Mar labaad habraha waa inaan huga ka qaadaa. Haaweyda Habar Yoonis iyo hiilka Sacad Muuse haween ururay noogama duwana hibashadoodiiye. Isaaq baan abtiris lagu hirto iyo sumadba loo hayne, hartiyaalba haaf baan ogayn hawlihii dhacayee, in yar baa halaagiyo ku baday hogorka cayreede, in Dhulbahante madii hiilla yahay ha u malaynina e. Maanta waxaan rabaa inaan shir jaraa'id ku qabto magaalada Garowe, shirkaas oo aan uga hadlayo arrimaha ka soo cusboonaaday maalmihii u dambeeyey oo Khamiistii iyo Jimcihii lasoo dhaafay, Qorilugud iyo dhinaca xuduudaha SSC oo SNM duulaan ku soo qaaday aan loo kala harin. Arrintaas waxaa isweydiin leh oo aan la yaabnay ummad dhan oo qabiilaah oo culimo leh oo wax walba leh oo dhaqan leh oo kulli baadil ku midoobay oo reere deegaamadooda duulaan ku ah, iyagoo shalay dhibtii ka soo madhay og iyo dabkii la kulaalsiiyey, haddana maanta weli sidii baalalaydii ugu daadanaya. Waa arrin la yaab leh. Waxaan rabaa niman badan oo Been Madow ka mid yahay, nimaan u bixiyey Been Madow, Dhulbahante sidii niman madi ah waa loo qaatay. Marka waxaan leeyahay Dhulbahante madi maaha ee waa niman harti ah oo kablalax ah oo Daarood ah oo garab iyo gaashaan leh. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan Been Madow ninka la yidhaahdo oo boqorka sheegta inaan u sheego. Waxaan arkayay isagoo laba gaari wareejinaya oo leh waxaan ku deeqay labada gaari iyo mid raashin iyo wax saaran yihiin oo waarado iyo maaqan iyo laba dhashiike oo cabdibilayaal saaran, sidii wax sagaaro lagu waarsan doono. Ileen xaaladda meesha ka jidha oo dubaabaadka yaal iyo hubka yaal, Somaliland waxay hub haysatay iyo wixii harti haystaba iyagoo wada jiray meesha yaalleen, wixii ka maqanina waa imaan doonaan. Marka dhashiikayaashaasi annaga xaggeenna AK-47-ka iyo baaskooladaha teeteeda kama duwana. Waxaan leeyahay haddaad adigu habra u yeeratay oo tiri tolla ayaa habraa, haddee annaga annagoo aan cidna noo yeerin oo dhalashona keenayso iyo deegaan baanu imaanaynaa haddaanu nahay Dhulbahante markii laga reebo hartiga kale oo aan hormuudka u nahay annagoo reer Garowa. Shalay nimankii aad ka gubanaysay, nimankaad ka harsan weydeen oo lahaydeen Garowe iyo gowrac, Garowe iyo gowrac, tollaay Garowe, guutooyinkii xabadda kululaa oo Maraaga iyo Gooja Cadde idinka saaray oo Danab iyo Duufaan lahaa, iyagoo kuwo kalena la socdaan bay haddii Alla idma heegan yihiin oo maalmahan oo dhan diyaargaroobayeen oo soo baxayaan. Sidaa darteed duulaanka qaawan oo Dhulbahante lagu soo qaaday oo aan loo kala harin harti intiisa kale, waxaan leeyahay maanta wixii ka dambeeya waxaa layna ka rabaa furimaha sarinta iyo dusha Qorilugud, Maygaagle iyo aaggiisa ayaa layna ka doonayaa nin kasta qori qaadi karo hartihii inuu ku xaadiro si deg dega. Warar kale iyo riwaayado kale aan maqlayo, meel heblaa la xoreynaya iyo dad aan isleeyahay dana kale ay wataan, kuwaasna waa la isla arki doonaa. Balse waxaan leeyahay halkaa ha lagu diyaar garoobo oo dagaalkaa ha loo diyaar garoobo xaqdarrada ah. Haddii Dhulbahanta gardaran yahay hartiga kalaa qaban lahaa, laakiin inuusan gardarrayne lagu soo duulay nin walbaa waa og yahay. Waxaana markhaanti ka ah sidii ay u hadlayeen Habar Yunis iyo Habar Awal iyo dad kaleba oo Isaaq ka mid ah. Sidaa darteed suugaan koobanna waan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Maanta laga bilaabana waxaan leeyahay cid Ilaahay abuurtay oo Isaaq dagaalka uu maanta bilaabay hadduusan ka waantoomine hal xabboo dambe soo rido dagaalkii Jimcaha wax ka dambeeya, duulaanka aan qaadno Gabiley baan calanka Soomaaliya ka taagaynaa. Ilaa Gabiley baa la wadayaa.
Isin dame iyo madaxweyne dame iyo mas-uul dame iyo qof dame oo odhan kara ciidamada hor istaagi karaana ma jiro. Ciidamada waxaan leeyahay fiitada anaa bixiye, ciddii Isaaq xabadda isaga dhigta maanta kabacdi iyaga ku hormariya, noocay rabtona ha ahaato. Sababtoo annagu maalin walba nabad baryi mayno, Ilaahay baa nabad laga baryaaye. Dad biniwaadan ah oo kibrey oo gardarra ku socda waxba lagama baryo. Isaaqna waxba nagama dhexayn karaan. Hadda ka hor baan waxaan idhi, allaaba waa xiriir dariisnimo iyo daawo nabadeede, dabba inaynu kala qaadanaan duray la dhowrayne. Nin walbow deegaankaagu waa inuu ku deeqaayo. Haddaadse adigu daandaansiga iyo kibirka dayn weydid, diintaan ku dhaartay ee Burcay gaarin dooyadu. Dooyadu hadda Burco waa dhaafaysaa, waxay tegaysaa Gabiley iyo meeshii Sacad Muuse degi jiray oo Muuse Bixi ka yimi. Taasina taa weeye. Gabay baan ku gebagabaynayaa. Hadar kama duwanaa been madow hadalladiisiiye, hadar kama duwanaa been madow hadalladiisiiye. Habka dhaqanku, habkana dhaqanku saa maaha iyo heerka madaxeede, heshiis iyo colaad baa mid uun lagu hagaagaye. Waa heedadow xaajadii kaa hawirantaye, haaweyda Habar Yoonis iyo hiilka Sacad Muuse haween ururay noogama duwana hibashadoodiiye, haween ururay noogama duwana hibashadoodiiye. Allaaba waa, allaaba waa Absamee hawd ka badan ama hirdaaroode, hartiyaalba haaf baan ogayn hawlihii dhacaye. In yar baa halaagiyo ku baday hogorka cayreede, gardarona mahana qaado iyo belanin haybshaaye. Handadaadda idinkaa wada iyo hororka duulaane, horina maysid hoog iyo colaad lagu hilbayaaye. Marba hadiyadii keen barqan kaala harayaaye, shalay baan hantidii kaa furtay iyo habi iyo gaadiide. Haraagiinnii waatuu ka dhacay hogobyadii shiikhe, adigoo Hargaysa iyo Berberaha baqlihii dhaafay, misna inaad colaad hurisid waa halaan la dhowrayne. Raggan sariinta ku hagoogtayba, raggan sariinta ku hagoogtay baad yaree hilmaanteene. Dulmi iyo waxaan uga hakaday shacab la heeraaye, ninna ima hortaagnayn haddaan xaqu ii heegaynay. Afartaas hagaajaye haddaan hor iskale raacsho. SSC hoggaankeeda iyo maamulka hagaya, madaxan iyo taariikh leh iyo hanaada loo dhiibiyo, Firdhiya hoggaaminahaya iyo geesi la hubaaye, hartina wow diyaar iyo tolkay hilib wadaageene. Hurdo niman ku jira baa tihiin tan iyo Habiile. In Dhulbahante madihii la yahay ha u malaynina ee malaayiin la hayba iyo bahdood heeggaanaa jirahee. Halyay garab leh iyo waa nimaan loo hunguriyone, Isaaq baan abtiris lagu hirto iyo sumadba loo hayne. Halistan ka digay waa midaad horay u eedeene, waxba ma hubsataan, boholna waa ka halwanaysaane, waxba ma hubsataan, boholna waa ka halwanaysaane. Harti niman ka dhalan baa, harti niman ka dhalan baa dagaal lagu haweystaaye. Aar lama humajo iyo libaax soo hamaansadayee, marse haddaad hubkan kaaga turay dib u hamuumaysid, hanqarka iyo madfaca maanta waa lagu hiraabsiine. Mar labaad habraha waa inaan huga ka qaadaaye. Afartaa hagaajaya haddaan hoor iskale raacsho. Heeraarka caymeed rag baa looga haajiraye, Hagar iyo nin Calihay buu xigo hiba ku noolaaye. Waa niman hub haysta iyo awood haqabla'aaneede, Garaad Soofe hadalkiisi baan hebeelna diidayne. U hanjabay Hidlayr iyo sidii halablihii Ruushe, Ararsameena waa heeggan iyo Khaalid Habar waaye, Barkad iyo Hayaag iyo Yaxyana huluca noolaye. Horiimaha qayaadeed difaac kama habsamaane, intaasoo hormuud qaraanah baa hawd ilaashadahee. Buuhoodle guul kalama hooyaan cadow hujuumaaye, halaagii Kalshaale iyo adoo haartii kugu taallo waa kuu hamoodnimo inaad u hanqaltaagtaaye.
Haddaadse nabaddu waa hodonnime haysan kari. Allaaba waa harkii qoriile iyo harada gaashaane. Allaaba waa harkii qoriile iyo harada gaashaane, hareeraha Burciyo Caynabaad danu huraysaan, hareeraha Burco iyo Caynabaad danu huraysaan.